Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada meel baa dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa guuldaradii u horeysa oo Napoli la dhadhansiiyey. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Juve oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barcelona waxaa laga yaabsaday xilli dambena fakatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulanka maanta laga ciyaaray horyaalka Premier League oo u dhexeeya kooxda Manchester City iyo Chelsea. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kooxda Nassr oo doonaysa xiddig ka tirsan PSG. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan naga socotaan waa Can Baby Channel. Subscribe, like, share noo saara. Waa mahadsantihiin asxaabta. Bilit waxaan ka codsanayaa video soo meel dheer u gaaray inaad ii share gareysaan adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin. Haddaan u guda galno horyaalka Talyaaniga, aan ku bilaabno hogaamiyaasha horyaalka Talyaaniga. Xalay waa la garaacay, guuldarrada u horeysana ayaa dusha loo saaray. Kooxda Inter Milan ayaa 1-0 ku garaacday. Marka Napoli waa lasoo afjaray in horyaalka hal mar aan la garaacin. Xalay Inter Milan baa qaybta u dambeysay gool ka dhalisay, goolkii way difaacdeen, waa lagu dhameeyay. Marka 1-0 baa lagu garaacay Napoli. Marka guuldarrada u horeysay way qaateen horyaalkooda, inkastoo ay dadaaleen xilli dambe xal waa la garaacay. Marka kubadda haysteen, laakiin kubad hees waxaan kugu taraysa haddii laga helo saddex dhibcood muhiimka. Taageerayaasha Napoli waxaan dhahaa in ku dhacday u dulqaata. Taageerayaasha Inter Milan waxaan leeyahay hambal iyo meel walba joogtaan. Haddaan u guda galno kulamada, aan kusii soconno horyaalka Talyaaniga laga ciyaaray. Juve ayaa xilli dambe iyadana guul gaartay, 1-0 bay ku badisay. Hambal waan leeyahay taageerayaasha Juve. Waxaa kulanka ugu xiisaha badnaa oo laga yaabo xalay waxay Barca oo ilmihii Ingiriis 3-3 bay la geeyeen xalay. Cidii marada ka dhici kartay in ayaga laga badiyo xataa ku sugteen, laakiin xilli dambe oo lagu daray daqiiqadihii kulamada oo lagu daray 90-ka daqiiqo, markii daqiiqada lagu daray way gool ku keeneen. Marka 4-3 bay ku badiyeen. Marka way gaareen si guulay waxay ku heleen dirqi bay gaareen. Marka hambalyo baan leeyahay taageerayaasha Barcelona. Kulanka maanta lagu sugayo cawadu laga ciyaari doono horyaalka Premier League, 5 saac habeenimo soo geli doono, waa kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Chelsea oo sanadkan bariga dhexe xaaladeeda bariga dhexe iska tahay. Marka Chelsea uma badna inay City garaaci karto, laakiin wax walba banooni waa ka dhacaan. Laakiin City waxay dooneysaa inay soo yareyso dhibcaha ay ku hayso Arsenal ee sideedda inay shan ka dhigto. Marka heer Chelsea oo arki doonaa si inay difaacaan, inay isdifaacaan, ay iska ilaaliyaan weeraryahanka halista badan ee Haaland iyo kooxda City, ama bareej ay ku celiyaan ama saddex dhibcood ka qaataan. Laakiin haddii ama saadaasha wargeysyada kala duwan oo dadka wax ku saadaaliyo oo saadaaliyo, waxay u saadaaliyaan 100% inay guuleysanayso Manchester City. Haddii laga oo haddii raacdana bareej ama ku dhamaan karto. Dadna waxay ku saadaalinayaan bareejo, dadna City baa guuleysanaysa dhahayaan. Marka Chelsea garaacaysa meesha ma ku jirto. Heer Chelsea xaaladeeda la iska ogyahay, inkastoo Manchester City ka maqan yahay Laporte iyo Ruben Dias oo sheegay macalinka inay dhaawac ku maqan yihiin. Laakiin City caawada haddii difaac aysan ka gelin Chelsea, waa loo yaabaa Chelsea inay garaacdeeda u badan tahay. Haaland oo la celin karin waa joogaa. Marka Manchester City aan halkaas uga baxno. Kooxda Al Nassr ayaa doonaysa xiddig ka tirsan PSG, xiddigaas oo yahay Ramos. Waxayna doonayaan inay dib u mideeyaan Cristiano iyo Sergio Ramos. Inkastoo Ramos uusan doonayn inuu markale la midoobo, sida weli wargeyska Marca qoraya. Marka waxay oranayaan dadka muu doonaya isagu hadda inuu ku biiro kooxda Al Nassr, dibna ula midoobo Cristiano. Marka Al Nassr waxay doonaysaa xidigihii si gaboobay inay qaato ay ku kacsato Sacuudiga. Marka caawada kulan bay dheelayaan, xataa lama shaacin, laakiin Cristiano dheelayo. Saaxiib yaal, muuqaalka muuqaal inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.